Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa caawana inaan wax ka yara dhaho wixii shaqaaqooyinkii yar jireen wax ku dardarsan jiray, taasoo deetana aan nidaamkeenu uu yar fara badan yahay oo dhowr meeladan wax ka odhan doono, ka hadli doono, iyo dagaalka Laascaanood ka socdo, isagu dee lafdhabarteennoo ahaa oo tuurida laynagu dhuftay ahaayo, dee halka la sifsifa iyo waxyaalaha laga sheekeeyo aan ahayn, iyo walaalaheena iyo Dhulbahanta iyo dad dhulka nala midnaba aan ahayn, laakiin jiritaanka dalka iyo dagaal cilmiyeysan oo nagu soo qaaday burburka iyo deetana jiritaanka Somaliland oo hadhaagii Siyaad Barre aynu inta badan sheeginay, hore u sheegaynay, ay soo qaadeen. Kaana waxbaan ka yar odhan doonaa. Halkan kale waxaan yar doonayaa iyagana inaan wax ku yara dhahdo. Halkan kale iyaguna yar la qaadaa dhigaya, iyaguna iminka doorashadan iyaduna cuba dhowrka nagu haysaa ee iyaduna dagaalkii garab socotay kaba hawsha badan, waana ka hadal badan tahayba. Mar walbana siyaalyaalka iyo dhibaatada iyo hadimadu ma fiicna, iyo in dadka iyo xiqdiga iyo dhalinyarta iyo wax la galaafto oo la kiciyo, deetana waxaan jirin lagu kiciyaan ayana dhibteeday leedahay oon macquul ahayn oon suuragal ahayn. Oo mar walba waxaynu inu xalaal hadaa fiican oo xalaal hadaa fiican. Marka bilmataloo kale wax laysku qabtana xisbiyada qaranka iyo deetana ay wax ka dhexeeyaan iyo ururada iyo xisbiyada qaranka iyo waxay wax ka dhexeeyaan iyagu sidooda wixii shuruucee meesha yaalla dee goobjooga iyo hareeraha uga joogsadaan oo magaraysa miiska laysugu taga qurux badan. Laakiin maaha deetana in kolba dee 2 kilomitir intoo laisu jirso qof walba wuxuu doono uu yidhaahdo, dhalinyar iyo deetana dumar iyo carruurna caatifadiya la geliyey yar foolxumo iyo caabaq laysugu deetana la geliyo lagu toodhada ma qurux badna. Marka maaha in dadka in laga yar faraha lagala baxa yar qurux badan oo la qoosho bulshada maaha. Taasoo aan uga jeedo markaa bilmataloo kale waa halkan doorashooyinkan imika, tan madaxweynaha iyo ta ururada. Way noo muddaysnayd ta madaxweynuhu. Xisbi ururada maanta furnimo iyana way muddaysnaano, waqti baa furay. Waxaa kaloo isaguna muddaysnaa xisbiyada qaranka ee mucaaradka, iyaguna way muddaysnaayeen. Waxyaalo badan baa isku duldumay, waxna way furmeen. Doorashadii madaxweynuhu muran baynu dadtana kusoo gallay 13-kii Noofembar, iyadoo kalarka la haysto ayaa daf la soo yidhi oo dadtana muran ayaynu kusoo gallo halkaas. Iyada waxa weeyaan waa laga soo gudbay. Markaa taasina say ahaan jirtay dee maxaa laga yeelayaa bay noqotay. Lala dalkii ma noqonaysa madaxweyne la'aanteed, ma noqonaysa maxaa laga yeelaya. Doorashadiina xilliga doontaba gadhe laga tegi maayo, laga hadhi maayo. Markaa taasina say ahaan jirtay dee muddo kororsi baa yimid, ciddii kordhin jirtay ayaana kordhisay oo dee maanta guurtidiiya. Taasina iyaduna saas ahayd oo halkaasay martay. Waxaa jirta oo kale iyagana xisbiyadii mucaaradka ayaa waxaa ka dhacay saddexdii xisbi iyo kii muxaafidkaba waktigii xisbinimo ayaa ka dhacaya liisankii. Haddii uu ka dhacayna dee markaa waxay noqonayaan waa la garanayaa. Waxaana furmay ururaa furmay, ururadana waxaa soo wakti baa furay, waxaa soo deetana soo ciyaarsiiyey dee sidii ay ahaan jirtay guddidii diiwaangelinta. Macna process dheer ayay soo wada mareen oo deetana dhowr jeer baa deetana dhowr sharci iyo dhowr liisan iyo dhowr deetana olole iyo dhowr nidaam iyo dhowr howlood bay soo qabteen. Waxaa laga soo qabtay qolada diiwaangelintu ururada furmay sanadka waxaa laga qabtay dhowr iyo toban bay kasoo bilaabeen, dhowr iyo 20 bay ahayd, waa lasoo kala reebay, waxaa soo hadhay dhowr iyo toban ilaa 15. Mar labaad buu ku noqday qolada diiwaangelintu, waa lasoo kala reebay, 10 baa deetana xaasil soo noqday. 10kii marka ay soo noqdeen saddexdii xisbi qaranna waxaa ka dhacay deetana iyagana liisankii baa ka dhacay. Maxaa ka yeelaysaan baa iyagana la yidhi, miyaa ka hadhaysaan oo iskaga hadhaysaan mise waxa weeyaan waa la tartamaysaan oo waa ka qayb gelaysaan? Haddana ma garanaysaa hirdanka iyo ma garanaysaa dee urur xisbiyada meesha laga rabo miyaanu la tartamaynaa bay noqotay. Ma hadhayna, waa tartamaynaa haddana waqti baana dee keenay. Saddexdii xisbi qaranna iyana waxa weeyaan broseskii iyo shuruucdii looga baahna way soo mareen. Ururo ayaana usoo dhaceen. Waxayse soo dhacay oo horreeye soo diiwaangeliyey xisbiga Kulmiya, waxaa ku xigay UCID, waxaa ku xigay Wadani. Saddexdaba saasay soo diiwaangeliyeen. Wadani baa in badan isagu isxajiyo, markay berita 5ta galabnimo berita markay waqtigu dhacayo ayuu maanta soo diiwaangeliyey isagu. Saddexdaas iyo 10kaa urur ayaa waxay noqotay inay 13kaasiba urura ay noqdaan isku grade oo waxba aan is dheerayn. Albaabna haddii laga baxana albaab ka wada baxaya, daaqad haddii laga baxana 13ka daaqad bay ka wada baxayaan ayay noqoto dabada is haysta oo maanta aan isa sii deynayn. Saddexdaas iyo tobankaa ayay deetana kusoo dhaceen. 13kaas waxay noqdeen doorasho inay galaan ururadii ay ku kala hadhayeen ba 13kaas loo walaaleeyey. 13kaa waxa boorso ku wada riday guddidii diiwaangelinta iyagoo laalaadinaya Ayaa miiska waxaa loo saaray guddidii commissionkii doorashooyinka ayaa 13 urur baa miiska loo saaro oon la garab warin tu madaxweyne la garab wadin. 13-kaa urur baa loo saaray miiska. 13-kaasaa tartan loo qabanaya, 13-kaasaa la kala reebaya, 13-kaasaa laga soo saaraya saddexda xisbi qaran. Saddexaas markay soo baxaana doorashada madaxweynaha saasay ku gelayaan. Waxaa lagu wareejiyey oo boorse lagu wada siday 13 urur, 10 cusub iyo saddexdii oo soo gagabay oo soo baktiyey iyaguna xisbi qaran. 13-kaasaa miiska loo saaray oo lagu wareejiyey guddida diiwaangelinta. Dhanka kalena doorasho madaxweyne kama saara. Tan imika labada la kala dooranaya isgarab yaalla ee maanta ma tana la qabanaya madaxweynaha la horeynayso la horqabanaya, mise tan waxaa la qabanaya ururada? Waa 13-kan urur, saddex ururo ka madax banaan, 13-kan urur oo iyagu intay xisbiya yihiin gelaya doorasho madaxweyne dee ma jiraan. 13-ka xisbi urur ayuunbaa meesha yaalla oo miiska la saaray, laakiin tu madaxweyne miiska ma saara, laba la kala dooranaya ma saara. Komishanka doorashooyinkuna doorasho madaxweyne oo maanta xisbiga doorasho madaxweyne oo maanta 5 sanood maraya, dee 3 sanood kama dhigi karaan oo 2 sanood ma goyn karaan. Doorashadii deetana xisbigii doorashadii madaxweyne waxay dhacday 13-kii November aynu ka nimid. Taana komishanka doorashooyinku ma noolayn karo, ma laaci karo komishanka doorashooyinku doorashada 24-ka deetana qabsoomaysana ee maanta labada sanood la kudhiyana, taana ma laaci karo oo deetana intuu cimri degdeg ku sameeyo soo laaca un saddexdan xisbi qaran 13-kan kala saara un saddex xisbi isagu kama soo saari karo oo aan la tartamin oo tartan aan kusoo bixin. Maanta isagu dee qolada komishanka doorashooyinku kama dhigi karaan saddex xisbi qaran oo saddexda xisbi qaran ee soo baktiyey waqtigoodii iyo liisankoodii uu soo dhacay waxay la mid yihiin. Waxaad tahay Sacuudigaad ku shaqaynaysay, fiisaad ku shaqaysanaysay, 30 sanood baad ka shaqaynaysay, fiisii baad soo kansal garaysay, xaqiina waad soo qaadatay, waxaad timid Hargeysa, Somaliland baad kusoo degtay, gurigaagii baad timid, fiisahaad soo kansal garaysay, xaqiisii soo qaadatay baan dib ugu dhoofaya haddana. Dee waxaa la mid a saddexdii xisbi qaran unbaanu 13-kan taanu ka soo saarra annagu saddex xisbi qaran ka dhigaynaa oo deetana doorasho madaxweynaha nuu qabanaynaa. Dee waxa weeyaan saddexdaa xisbi halkay maraan bay 10-kana maree dabada is haystaan. Saddexdan waxaa ku xidhiidhsan iyo 10-kani way meel bay wada marayaan. Macquulla maaha 13-ka oo wada soconaya doorasho madaxweyne ha loo qabto. Marka deetana haddana lagu celcelinayo ee laleeyahay saddexda xisbi qaran waxaa bedeli kara un saddex xisbi qaran oo soo baxa. Dee ma saddex xisbi qaran oo aanay la tartamin oo Berbere loogu soo qabtay, doorashada loogu soo qabtay, lagu soo tartansiiyey oo iyagoo xisbiyo qaran oo deetana lasoo dhamay, iyagoo aanay la tartamin baa inta loogu keenay guriga ay iyaguna ka baxayaan. Saddexdaas unba ka saari karo saddex xisbi qaran noqonaya oo aanay iyagu la tartamin. Xaggey ka imanayaan saddexda xisbi qarane iyagoo dhammaystiran oo xasaanadiile deetana imanaya oo aanay la tartamin imanaya iyaga meesha ka saaraya? Xaggey ka imanaya? Dee kuwii ka saaraya waa 10-kan lagu daree dabada haysta. 13-kaa ayaa ka soo baxayaan saddex reebaya, ama iyagoo soo noqdaan ama kuwa iyaga bedela ha noqdaan oo iyagu ha hadhaane, 13-kan unbay deetana la tartamayaan. Laakiin saddex xisbi qaran oo deetana saddex xisbi qaran unbaa lagu bedeli karaa oo deetana soo baxaa lagu bedeli karaa, dee ma dhacayso taasi oo aanay la tartamin, ma soo baxayana, waa lala tartamaya. Marka taasi waa taasoo tana taasa meesha halkaa saaran, lamana noolayn kara tii tagtay. Fiisahaasaana lamid tahay lasoo kansal gariya, xaqiisii la qaaday maanta lasoo kansal gariya dib ugu dhoofaya ayaa lamid taho. Saddexdaa xisbi qaran kama bixi karaan. Saddexdaa xisbi ee maanta ururada soo noqday 10-kaasi faraqay haystaan oo iskama furfuri karaan, komishanka doorashooyinkuna kama furfuri karo, saddex xisbi qaranna kama dhigi karo komishanka doorashooyinku, ma noolayn karo. Ha 10-kana wixii ku qanciyay halka saaray dee isaga bal isaga yaqaan waynu eegi doonaa taa hadday dhacdo. Dee uu komishanku taa nooleyn karo doorashadii 13-ka Noofembar soo dhaafay madaxweynaha hadduu nooleyn karo, dee komishanku dee dadkii naga dhintay ayay noo soo nooleyn doonaan, taasaa lamidabe dee dadkina way noo soo nooleyn doonaan hadday taa karaan. Marka taasi syeelyaal kuma wanaagsane oo muran uun lagu jira ma qurux badnayn la kala calaf qaado oo meeshii la tartamo oo wixii sharciya ee meeshu aanay ka teginin muran uun lagu jira maahe, in deetana lagu kala bogsada qurux badan oo lagu dadaalo oo deetana sidii 10-kaa sano saddex xisbi qaran baa meesha jiray, saddexdiinu magac iyo maamus baa sii lahaydeen. 10-kaa xisbi qarana maanta wada curdi ka deetana wada ugba dee saad boodhka ugu rogi lahaydeen inaad ka hawsh gashaan baa fiican. Laakiin muran baabay iyo kulba duba meel iskaga dhufataan ayaaba saddexdan idinkaga qaadona magaciinaba saas ugu baayaaba waa laidinka hoos baxaya intaa la murmaysaan ummaddaa isku tubiridin lahaydeen. Markaa taas waa taas. Waxaan umalaynaya inaanay dee laba doorasho saareen miiskan commissionka lama saarin, doorashooyinka lama saarine, 13 urur baa la saaro. Dhanka kale dee iyo waxay sheegi ciddii sheegaysaa sheegi cidda ka saartay doorasho madaxweyne ee la saaran labada la kala dooranaya halka ay ka saaran tahay cidda keentay. Waayahay, taas waa taa.